Addis meesha la yidhaha Nairobi masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaha Muqdisho masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaaho Addis Ababa masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaahdo Jabuuti masirdoon leexsan baa ku dilay. Waana waxa weeye, horta anigu inankaa waxaan u aqaanaa in dhakhtar u qoray oo yidhi dawadaadu waxay ku jirtaa in lagu garaaco. Habeen la mid ah, laakiin waa aad baan u fiicnahay. Waxoogaa yaro xumadaba ay hayso, marba igu kacayso oo
Taageerayaashana waxaan ka codsanaa inay kuusoo duceeyaan, waayo ducada waxaa 40 qof dad ka badan waa la aqbalaa.
Insha Allah.
Waxaan uga horreysiin doonaa barnaamijkana gudageli doonaaye, waxaa jirtay in fanaanka Qamar Suugaani ay uu yidhi inama yarabaa kan igu jirdilay warba sirdoon leexsan oo baastoolad ila soo baxo, dee xidiga sito oo weliba darajo sita. Sidaad u arkaysay adigu hawsha markaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta inanka Qamar Suugaani la yidhaaho dee in badan baan arkayey. Waa kan kuwan le meel baa lagu oortayoo waxaa lagu dilay, waxaa dilay sirdoon leexsanoo sheeka noocaasi dee waan maqlay. Marka waxaa leedahay Addis meesha la yidhaha Nairobi masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaha Muqdisho masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaaho Addis Ababa masirdoon leexsan baa ku dilay. Meesha la yidhaahdo Jabuuti masirdoon leexsan baa ku dilay. Waana waxa weeye, horta anigu inankaa waxaan u aqaanaa in dhakhtar u qoray oo yidhi dawadaadu waxay ku jirtaa in lagu garaaco. Ilaa Hargeysay dee arrinkiisii soo gaadho oo maraya. Horta qodob waa kaa.
Dhalinyaradu waxay leeyihiin Muuse Bixi buu caayi jiray ninkani, sababta san u garaac.
Waar waa ninka daawanada wax lama caayi jirine, waa wuxuu yidhi dagaalkan gelaya. Qamar Suugaani baa dagaal gala. Muusena ma caayayin, wax kalena ma caayana, wax kalaa jira oo qarsoonoo laynaga qarinayo. Waxaan qabaa uun in xilliyada qaarkood uun dee maxaan ku dhahay, waad iska taqaantaa shaqo magaalo, xilliyada laysku habeensado dee waxaa dhacay feerfeer. Mar haddii biyaha kuli la wada cabo, waa iska sheeka intaa dhaafsiisan maaha. Waxaan u soo noqda nimanka xildhibaanada ee hadlayey. Nimanka xildhibaanada inay Qamar Suugaani ka dhigaan buuti Gacan Libaax oo weliba ay ciidagalamayna halka soo fadhiistaan, iyagoo marka horeba khaati laga taagnaa oo deelqaafkooda iyo meelkadhacoodu fara badnaa, iminkana inay halkaasi soo taagaan oo xildhibaano isku soo urursadaan, horta dee waa laga qurux badan yahay. Ma arag 7dii sannadood reerkaasoo wanaag ka hadlaya ama wanaag talinaya, meeshay doonta ha noqoto. Ninka kan la yidhaahayna Goon ee fadhihi jiray Canada, guri buu joogi jiray la odhan jiray, islaan la odhan jiray Boqoradda. Warkiisoo dhan waa laysiiyey, raggii la joogay baa aan wada haya warkooda. Yaa halkaasuu fadhihi jiray. Anigu halkaa usii dhaafi maayo, laakiin waxaan leedahay meesha waxaa laga hadlayaa wax keliya wey. Meesha Garxajisoo dhan waxay ka hadlaysaa hawshii kursiga, inay kursiga doonayaan baa horta anigu moodayey. Kursiga inay doonayaan ayuun baan de horta dadku moodayey, laakiin waxaa la ogaaday imika inay wax kala doonayaan.
Maxay doonayaan marka?
Waxay doonayaan ay dhulka isula dhacayaan. Maalin dhawaad waxaa la xidhay in la yidhaahdo Nimco Qorane, Nicima Abwaan Qorane. Halkan dhulka isla wada dhaceen. Nin baan la hadlo, waxaan ku uri, war waxaan ku weydiiyey, dadka Xamar ka yimaade waa tii la xidhi jiray, maxaa tan kusoo, maxaa inantan ka ura gaara? Wuxuu yidhi waxaa ka uray niyow inanta in la xidho ma diidanin, dadka in sharciga la mariyana ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay in ninka la yidhaahdo Dabagale uu meesha sii joogo. De waxaan filayaa nimankan ka hadlayaa haddii Dabagale meesha laga qaadana, dee iyagu inaanay dee fadhiisanayn. Arrinkoodu waxaa qabaa inay la doonayaan mid iyaga waxay doonayaan fulinaya ay in Cira usoo xulo ayay horta ka cadhaysan yihiin. Qaar baa waxaa lahay Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala Ayuu la doonay, ayay ka codsadeen inuu noqdo taliyaha bilayska.
xil loogu magacaabo.
Liibaan Cadaala ahaana dee Liibaan Dhukur.
Haye haye.
Waad aragtaa waxay ka samaynayaan meel walba. Waad aragtaa waxay ka samaynayaan Awaare. Waxaad moodaa maalintii kursiga ay doonayaan maanta inay ka qalabsan tahay. Nimadan fiicfiicane ina guun lehee, ninka dheere reer Guuleede la yidhaahdo Siciid Culeylehe, ma dhidhowa arrinkoodu.
Soo Haye, marka ma waxaad leedahay iyagaa Habar Yunis wax walba wax ka xumaynaya?
Iyagaa ka xumaynaya. Iminka duulimaad waxay ku yihiin waa Ciro. Hadda ninkay la hadlayaa horta waa Ciro. Nink maalintii ina guun uu maxaan ku dhahaaye?
Daaraadku dhacay.
Maya, war maalintuu Muuse fadhiyey sidii u hadlayey buu maantana u hadlayaa oo indhaha u caddaynaya. Oo u isaga iyo Culeyba u miyir la'yihiin. Waxaan ku idhi mid walaada, nimanku maxay u miyir la'yihiine haya? Wuxuu igu yidhi ninka laa Cadda Gude waa kii sheegan jiray guddoomiyaha Garxajis. Inaan markii dowladdu ay dhalatay ee Cira meesha ku guulaystay, inan buu geeyo, wuxuu ku yidhi inaanu adeer u yahay oo yoonisa inankaayo magacaaw. Waxaan ku yidhi, war maad ahayn guddoomiyihii beesha Garxajis? War waxba mihii buu yidhi adeer, maanta ee nin waliba dantiisa Ayuu wataa.
ayuu wataa.
Reer dhanoo wada guddiya. Anigu hadda reer kale sheegi maayo, waa reerka Ciida Gale. Arrinkoodu waa arrin fog. Waxaana ku socdaan imanka Ciro. Ya.
Sax, waayahay.
Iyo inanka kale madaxtooyada fadhiya.
Sax, Khadar.
Ha, Khadar.
Waayo, intaa haddii aan kaga gudubno, Suldaan Habaar baa maanta hadlay. Maxaad wax waran ka haysaa?
Suldaan Habaar wuxuu yidhi, suldaanku wuxuu yidhi, Boqor Maxamed baa la yidhaahdaa. Boqor Maxamed wuxuu yidhi shirqoolka ka dhacay meesha lee Dawacale ee odayaasha lagu xidhxidhay ee jeelka lagu taxaabay waxaa abaabulay buu yidhi nimanka la yidhahdo Ictisaam ee caanka ee caan dhalay ade ee caanka caanku dhalay la yaqaano.
Waa kooxda lacagta la mari jirtay.
Haa. Qoladii baa dhigtay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii ay odayaasha xidhxidhaanna Awaare waa kuwa ina Jaambiir u diray. Ina Jaambiira ninka gaaban waa isku gacantee. Waa ka markuu hadlaba yidhaha anigu ninka gaaban ayaan raaca. Sheekadaa dambe ina Jaambiir loo diray uu ka hadlayo iyagaa le buu yidhi, Ictisaamtaa leh.
Oo Caliyo, miyay khaldan yihin haddii ay nabad ku baaqeen oo ay yidhaahdeen nabad baan halkaa ka wadnaa, nabad wax wacan oo lama diideen?
Ma kumay baaqin nabade, waxay yidhahdeen adigoo Arab dagaalka kulama jira bay yidhahdeen. Haddii imanka la weerarayo anigu kulama jiro, laakiin waxaanan dan uga lahayn beesha horta Garxajis badideedu si fiican bay ugu hadleen oo ka hor yimaadeen. Oo isaga iyo nin la yidhahda ina nin reer Guuleed oo laygu yidhi gacanta ina Cajar weeye, gacanta midiga ina Cagjar ayaa mashruuca watay baa la yidhi. Ina Jambir halkan uga yeedha. Waxaad garan kartaa inay wakiisheen qoladan Hargeysiya Barca joogta ee Ictisaamta ahay. Ta kale, raadku dee raadkii buu egyahay. Waayo waxaad arkaysaa ergaday u dirteen Laascaanood.
Uu horkacayay Kulmiye gala.
Nin ka mida salaadiinta meelaha Habar Jeclo ayaa u xil saaran.
Waa kee ninkaas carab?
Waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdi Cawed, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed baa la yidhaha.
Haye, ninkaas Habar Jeclo u xil saaran.
U xil saaran.
Garxajisna?
Waxaa u xil saaran ninka la yidhaahdo Cadde Gude.
Haye, Habar Walmalada iyadoo xisaab.
Maya, male. Nin bay lahaayeenoo kiina wuu iska wuu rawaxay Muuse rawaxiyey oo xaggana wuu ka gooyey, xaggaana kumuu darin.
Haye, qoladuu ku biiray marka hadda?
Waa ina Samaale dee.
Cabdicasiis Samaale, haa.
Haa, waa ka halkan dee khalli wareegaya. Sidoo kale waxa caddaan ku ah ninka gaabani kama hadlin wixii dhacay. Ninka cas ee ururka cas la soo baxay, ururka cas ee isku dhoonka ah ee qolada kale ku maran.
Waxaad sheegaysaa labada guddoomiye xisbiyaale Wadani iyo ka ahee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xasan.
War adigu kuwa magacyadaa le weeye. Kamay hadlin. Way ka aamuseen.
Hadday xisbi ahaan uga hadleen ka war ama waraaqa ka soo saareen?
Ma waxba kama soo saarin, ila waa la arki lahaa. Wakiiladii baa u shaqaynaya.